Waar ninkow, ninkow, maxaa adiga?
Oo sidee?
Soodigii yidhi aniga magacayga haygu yeedhin.
Dee kuma odhan. Ee magaca la yaqaan igu yeedh baan ku yidhi.
Ninkow.
Waraadan dee iga xishood.
Suugaanta iyo markaynu eegno xagga dhaqanka iyo abwaanada, ninkee baa taageertaa?
Anigu?
Ama suugaantiisa micela ka heshaa?
Laba nin baan taageeraa.
Aye.
Nin waxaa la odhan jiray Maxamuud Aadan Caws Yawla la odhan jiray. Ninna waxaa la odhan jiray Samatar Baxnaan.
Labadii nin isu jawaabay?
Labadoodii way isu jawaabeen, haa. Labadu iyagoo horta nin dee waxaan ku jeclahay, labaduba runtay ka gebi jireen. Waxaa jira xaqiiqada ah ayay sheegi jireen. Dadkuse way dhibsadaanoo Soomaalidu runtana way yara nacab tahay moogta, xaqiiqdana way ka yara gabataa. Marka dee ninkaasu sida xaqiiqdaa buu gebi jiray dee moogta runtii.
Muxuu odhan jiray markaa?
Muxuu odhan jiray maafbaa dee maxaa ka mid ahaa igule dee gabayadiisii niyo horta maxaa kaa yar waxaysan.
Waxaa aad ninkan ku taageertay labada nin ku dooratay noo sheeg, waxaad ka sheekan garamayna.
Jahay maagin saaxib, waa kaa weri wareegaaye, hadallada si xun baad igu soo dhigdhigtaaye. Waxaan ku taageeraa horta Yowle ku horraysiiyo. Yowle gabayo badan buu mariyeyoo wuxuu sheegay dadkii dadka dhibi jirayoo wuxuu sheegay markii dambe in laga baxado, cid waliba ay waddo la kala marayoo oo dee aan cidina isku walaacin. Marka Yowle wuxuu yidhi: Cayraashi Habar Yoonistuu ciiri jiray waaye, cidba kuma xukuma reer dhamaan cirifka tuuyoode, kole Cali Siciid tahay ma jiran inay cashuuraane, Cabdallah Yaryari haatan way cagacageeyaane, carabaliya loo diid ugaadh inay cashuur, carabaliya loo diid ugaadh inay cadaajaane, Muuse Cabdallah caade tegey cidhifkii Landheere, aan cidina soo waabinayn, aan cidina soo waabinayn cayn hadduu degee, oo shaloo araba uu ceeb ku dilay curadkii reer Nuure. Bal cibaarada dee nafsiga looma calhele buu yidhi. Bal cibaarada dee nafsiga looma calhele, cibnaado kama tashado nuux hadday cod isla dhaafaane, hadday waaya caabudi jireen haatan caasiye ee macanaanta reer Daahirkii camalka waa laaya ciisiyo xagaabaa la baxay caaqil goonniyahee Caynaba wadaantaanay sidin waa la celiyaaye. Bal cawaaqibkaa daya nafsiga looma calhele buu yidhi.
Waad.
Wuxuu yidhi shir shooro camiran Khaalid baa cayn ku gowracaye, wuxuu caara luubta ula dhacay culuqu sii yiile. Bal cibaarada hadday nafsiga looma calhelee, bicidyahano caasiye raggu ciidan u ahaaye, waa kuwa Carmaale iyo Hawd cuud ku foofsadaye. Bal cawaaqibka hadday nafsiga looma calhelee buu yidhi.
Waad.
Cumara diidey reer Yooniskay ku cindanaayeen buu wuxuu Cumara diiday reer Yooniskay ku cindanaayeene, celal iyo hadday reer furaan cawskii balanbaale, cateeyayaal iyo rag baa soo cawaalbaxaye. Bal cawaaqibka hadday nafsiga looma calhele buu yidhi.
Waad.
Wuxuu nimankii cantuugada bartay ee culubtii reer Raage waa ka carfoonkii ka riday reer Cabdi Xildiide. Bal cawaaqibka hadday nafsiga looma calhelee, Axmed Faarixii caan ahaa cuurkii reer Maxamed, cududii biniinaad ugeed Cali iyo Guuleedba, Cabdilaahiyo waxaa bedelay cirkunaaxyada e cascaskii riyaa waxaa ka diray caanageel dhalae, cunkadaa ku wilaaysan jiray ceegan gurigiiyo buuri.
Waad.
Markaa qolo yara maagaya carbabooshka nimankii lahaa curufta daayeerka Cabaas waa xukuma ligoridu calanku saaraaye. Bal cibaarada hadday nafsiga looma calhelee, hadba dunida reer baa camira caydh ahaan jireeye, Berberina ciyaar kama tumaan reer Wacays Caliye, waa deereeyahan kaa camira cidhifkii xeebeede, baabuurtan cucleynaya cid isku moodeene. Bal cawaaqibka hadday nafsiga looma calhelee buuri.
Waad.
Bal cawaaqibka haddaya nafsiga looma calhelee, ceelkii awaaraad ugey ciidagala daaye, cuudna uma soo horo intay Arab coloobeene, cuwaafluhuna waa caasiyaa culubtii Guuleede, cadka boqorka nimankii lahaa.
Calalin maayaane buuri.
Waat.
Bal cawaaqibkaa dee nafsiga looma calhelee, coomadayaal iyo shimbiro ceel ku diriraya, gorgor cagaha laalaadiyay xusha celinayso, gob casilantay iyayna gumeed calanwalaynaya, carraday ku wada saabsantahay caawa saan ahae, curshi male inay hadday aadu fiqin nagu ciyaaraane buuri. Baldeeg gorgor cagaha laalaadiyay xusha celinayso, ba hadallada eeg hataa ba aada ugu fiirso. Waxaan oo dhani gabaygu cilmi ahaan yuu ku saabsan yahay. Run buu dee ninkaasi ka gebi jiray. Hadhow bay dee ay buuqayaanoo cid baad u jeediya kanaad u jeediya, dee nacdaa gurayaan, ila Soomaalida waa ka aqaanaaye.
Kala gooyana muxuu ugu tiriyey Habar Yunis?
Dee wuxuu ugu tiriyey wixii Xirsi Cismaan sameeyuu ugu tiriyey. Kow, ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaaye, la odhan jiray, labadooduba Allah naxariistay, la odhan jiray Samatar Baxnaan. Dee waa kuwan, waa kan sidii oday maluugtiya yaqaan morad iyo faalka balanmariya maasada anay igu majeertaane, masale aan soo rogo, habluhu hay mashxaradeene, maskan iyo cagaar Habar Jeclo macatabyeynaysaa oo maadha geedkiiyo ka badan, oo midhaha geedkiiyo ka badan, maadha iyo doogga masaakiin la dhaco, weydinkii mooday reeraha ee mareeq lagu gubtiya bay noqdeen, muri iyo waabe iyo militari cadhooda laftuu malow ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maare loo heline maqrib, maare loo heline maqrib reere degay, tuugag baa Mire habeenkiiyo buuri, muslin iyo kufriba waa inay maalin diriraane, hareeriga marqaa weyne iyo magan xawaalkiisa matadu haraad samataro waa u marataaye, boqoraysta waa taarlada marxu diideene buuri.
Waat.
Markaasuu ka daba qaadanayaa isna Samataro, wuxuu leeyahay si qof hadduu maluugtiya yaqaan mooradiyo faalka, isagiyo Fircoon ba islu mida maalin aakhire, mise macallin shiikh baana hormariye mawliide, masale aan soo rogo habluhu hay mashxaradeene, waxba Habar Jecladaan makale ha makaabirine, shan qolaa mataanaha ka jabay Maxamed Kiindiye, waa tii waraabuu ku maamay miidhii reer Sahale, madmadoobayaal oo dhan baa loo mideen dayiri buuri, Salomada iyo Aadmadoobe iyo waxaasuu sheegayaa.
Waat.
Wuxuu yidhi madmadoobayaal oo dhan baa loo midaan dayine, diise dayrtu waa mudan hartiya idinka soo meerto, meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo, gediga maluugana hadduu mulis ka soo siiyo, Muuse iyo laba Muuse meelaan naal kama maqnaadaane, maajeenta laaskii lahaa ama se meygaaga mas buu ugu riday, xaaska yaa mar uga soo dhaamin, maatada xaggee reer Cusmaan madaxa loo saari buu.
Waat.
Maqligaada fayse goyn maruqa yowlowe bu yowlaa gabaygii maqlay.
Waa awaare.
Wuxuu yidhi wallahi ninkii waa ku awaaro. Dabadeeto waxaa markaasuu gabay soo celiyey. Markaas Samatar Baxnaan walaalkii baa lagu dilay belayaha Bilcil Badbaado. Isagana xiniin baa la jaray, ilaa waxbaa laga yeela. Waa kale haddii labada meelood wixii maqan lafaa, wuxuu mirow ina Baxnaan, hadalku waa kaa mararsamay, haddii labada meelood wixii maqan la faaleeyo marnaba ma malaynay inaad naga macaashteen, nimankii makalay baan ahaa, madowgii dheeraaye maadhiinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay, halkee maridii kuu jiiftay ee madiga kaa dhigay inaad maagtay lagu sheegayey buui.
Laba gantaal bay isdhaafsadeen.
Laba gantaal bay isdhaafsadeen. Anigu raggaa horta aan taageeraa waa raggaa aan maxaan ku dhahaa gabayga de labaduba waxay isu mariyeen run bay ahayd. Gabaygan hore uu mariyeyna de run buu ahaa.
Waa yahay, maxaad ka haysaa geelashii ugu badnaa ee Soomaali kala dhacdo?
Dee geelashan aad soo celceliso taariikhda sideen u hayadda Cali Qamar bawakii ka sheekeynayey. Geelal badan baa dee la kala qaaday oo hagoogan uu lahaayo, indha badan uu lahaayo, Makhrib Dumay baa ugu badnaa. Geelaa Makhrib Dumay marka la geeyey Galaadi, niman ergaa baa ka daba tegay oo Habar Yoonisa.
Waan gartay.
Gabayguna sidaan kuu sheegay dee waa kii ka bilaabmay gabaygii uu tiriyey ninkii la odhan jiray Faacuul Aadan Jugle. Sayidkuba ka maqan gel iyaga sete soo degay, waxaa seeye lagu maalaya aniga sacwaale, saa dambena waxaana looga dhigay laba sagaalaado. Waa geelaas faraska inuu sheegaya, Sacwaal waa faras. Markaa geelii nimankii dee ergey u direenoo ergadii waa la maqli waayo. Waxaa wata ninka la yidhaha Xirsi Gardarro.
Waan gartay.
Waa ninka marka geela uu diidey ee uu leeyahay geela bixin maayo, uu dee nimanka u quusgooyey, ayuu Xirsi dib ugu noqda. Waa Xirsi Kooshin Caynaansho weeye dee.
Waan gartay.
Dee waa ka gabaygale Xirsi naaqustimo waa waxaad nicla leedahaayee naxarlugushid waa gaal xun iyo nariracdiisi iyo wax ka niibsan 10 goor kuwii naaqurta lahaa ee naagowtihiin farajigii dhalashka dheeraayee nacaluu ku wuufuulay baa daba nashlayseenee naarqudayaal iyo kufra nebiye moodeenee nasaarada waxaa taabacdeen waa najuusnaba ee nooy baa tihinaa qalbiga nuurba loo geline nasab haddaa tihiin gaaladaa nici lahaydeene kanacuudi shaydaanada nacam tidhaahdaane buu leeyahy.
Markaa kuwa naaqurtale uu sheegaya waayo?
Waxa weeye waa reerkaa Shaniiqla oo inanka halkan ka hadle ee shalayna hanjabaya lahaa Bahargeysanu qabsanaynaa ee inan Garaad Ismaaciil awowgii weeye weeyaan. Wax ka niibsan 10 goor kuwii naaqurta lahaa waa qoladaasu sheegaya. Gabaygu qoladaasu ku socdaa.
Waan gashay.
Jaamac Siyaad iyo duulka Habar Jecel la yidhaah dee waa kuwii laba reer baa dee Dhulbahantaha xaggan soo galo. Dee qolana reer Hagar bay ahayd, qolana waxay ahayd Jaamac Siyaad. Marka qoladaa Jaamac Siyaad waa kan Kaarshaniiqle dee leeyahay Daraawiishta Qooqani markay nagu qalaadaysay kalxoon mau qarinay maadhin qacle iyo qabana loo sheegin ma soo qubatay sida rooggu oo yaro qayoodaaye bu erayadaa afareydaasuu yidhi. Waa ka isla leeyahay haddaad tidhi qaxaabiyo wanaa qalay raggii diinta, haddaad tidhi anaa wada qurjaray qaafadii la aartay haisqooba meel aakhira waxaad qiratay waa yaabe. Ina Cabdilla Xasan ku soo celinaya gabayga waa Kaarsaniiqle.
Gabayga geela la yidhaahdo Miinale ee Daraawiish laga qaaday miyaanu ahayn ka ugu badan?
Geelaa Miinale tiraday lagu kala duwan yahay oo geelaa Miinale la yidhaahdaa ma tirooyinka dee ma gaadho baa layahay, maqrib dubay ma gaadho sida dee taariikhda ku qoran, anigu maan qorin, ma gaadho. Laakiin dee sayidku in badan buu ka gebiyey geela ama uu ka cawda. Waa kan le Miinale cunto madaxa u dheeree.
Sayidku muxuu ku maagay Garaad gala dagaalka aabihii ee uu ku dilay?
Wuxuu ku maaga dee wuu isku takhala. Wuxuu yidhi Nugaal anaa wax layga weydiinaya iyo anaa wax layga weydiinaya baa la iskala qaada kowle.
Waan gartay.
Marka lix nin oo Garaad Cali la feker ahaa ayaa jiray oo kala beelaha yaryaraha u kala duwanaa baa dee jirayoo qaarba dee qola ahaayeen, laakiin dee guud ahaan wada Dhulbahanto ah. Intiiba wuu dilay, intiiba hal midh kamuu reebin, midba meeluu ka helayna aadhe wuu dilay. Waxaana laleeyahay dee nin tumaalaa dilay Garaad Cali oo uu ku yidhi waxaad samaysaa marka aada la soo hadashaane kadib adigu intaad kaadi beerlayso qoladana way ka imanaysaa, intaad ku noqoto joogo adigu. Waa ka Cali Jaamacale garaad waa kan le teed laguba uga baarasima turgiyo weyntiiyo garaadka tumaaluu dileen taawishaa ba'ane tawsula Cali Garow bay ku hadhay tan iyo xaataaye tolkooda nimanka iibsaday ilaah tacabki waa siin.
Nimanka tulkooda iibsadana waayo?
Waxaa lagu sheegaa inay ahayd niman Aadmadoobe ah.
Waan gartay.
Oo ina Shixirile oo markii hore raacsanaa suu ilmo Shabeela meele Xaji Cabdille oo maxkamadda wahayime.
Ibraahim Buqul.
Ibraahim waa ina Shabeelo Ibraahim Boqol. Waa Boqol iyo Suudi iyo Xaaji Maxamuud waxoo dhani de waxaa ahayd raggii Daraawiishta wahayey ah. Reerkaa Bahabroon baa layaha wuu ku dhamaadayba meesha gebigiisuba. Wuxuu leeyahay Waa bayda nimankii fadhiyey buuri dhinacoode, baqihii jidbaalaa ka dhigay baali caanalehe, burjin iyo waxaa ii arrimo boqolkii gaabnaaye, ragga aniga ii burin lahaa waa bud aakhire. Eebow boqaalaad nahay aniyo boodeyse, eebow waxaa sii bigleen biriqda dayreede, eebow burciya looy waa beled abxaaraade, eebow barqaad mari karaa beeratiya siige, eebow basreen kuma jiriyo, basreen kuma jiriyo baadil iyo qooqe, eebow xaqaygii bulmaa baafinahayaaye. Gabaygaa uu tirinayo dee uu bajaa ka quluulay ee laga hoosgeeyey meel daran iyo reere muskud. Markaa ninka la yidhaaho sayidku waa kale culujoog midgaan buu noqdo mela ka beeri, waa culujogaanu jugleys ninkaasuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal hadda qaybo kalena waynu gudageli doonaa haddii abaydmo.